Siciid Deni wax walba uu sameeyey xaaladda waa ay u toosi laadahay. Waxa uu heegan geliyey ciidamadiisa isagoo diyaar u ah inuu la dagaalamo ciidamada BSF ta iyo sidoo kale kuwa kale ee ciidanka xoogga ka tirsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Jimcaale Jaamac Takar waxa uu ku wajahan yahay Garowe, waxaana loo diyaar garoobayaa dhoolatuskii ugu horreeyey oo ciidanka xoogga ay ku sameynayaan gudaha magaalada Garowe. Ciidankan aad aragtaan waxa ay kasoo kicintimeen magaalooyin kala duwan, Garowe ayayna joogaan, ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso ayayna isaga yimaadeen. Macluumaadka rasmiga ah ayaan kula wadaagayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deg deg uu ku tegay magaalada Nairobi, iyana waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha la xiriira. Soo dhawo, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maamulka Puntland ayaa si toosa waxay heegan u geliyeen ciidanka maamulka Puntland, waxaana Siciid Deni cabsi ballaaran uu ka qabaa in guud ahaanba lagala wareego magaalada Garowe, iyadoo ay muuqato in awood iyo cudud ciidan ay la soo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa BSF ta ee Puntland ee xoogga ka tirsan ee ku sugnaa gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug qeybo ka mid ah. Gobolada Puntland waxaa xilligan laga dareemaya xiisad adag oo kacsan, iyadoo oo mid amni iyo mid dhaqdhaqaaqya oo ciidanka ah laga dareemayo guud ahaanba, waana iska soo horjeedaan oo Puntland ciidankeeda waa ay diyaarisay, kuwa BSF ee dowladda taageersan iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyana waxay u diyaarsan yihiin inay tagaan deegaano kale oo Puntland ka tirsan kadib khilaaf xoogan oo siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn ayuu helay, waana uu ka faa'iidaystay. Danina inta uu hurdayey ayaa laga shaqaystay, isagoo haysta mudaxalaad doorasho oo rasmi ah, weliba ay u dhiman tahay ku dhawaad 3 sano weli. Maamulka Puntland si weyn ayuu u adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo deegaanada kale. Ciidamo dheeraad ah oo gaadiid dagaal ku hubaysan ayaa la dhigay baraha kontarool iyo sidoo kale marinada laga soo gala magaalooyinkaas si loo xakameeyo dhaqaaqyada ciidamada kala gudbaya. Laakiin si walba uu sameeyey Siciid Deni, marnaba waa uu ku guuleysan waayey inuu ishor istaago ciidamadan, islamarkaana uu xirto difaacyada. Awood ayayna ku mareen inta badan barihii kontarool, ciidamadana gacmahooda waa ay isgaareen. Macnaha tusaalahaan waxaan ka wadaa, waa ay isgaareen ciidamadii ka baxay Boosaaso, kuwii ka baxay Gaalkacyo iyo kuwii kale ee kasoo baxay Laascaanood iyo kuwii ku sugnaaba Garowe. Tallaabadan waa loo xaglinayaa kadib markii golaha wasiirada ee Puntland ay soo saareen amar adag oo lagu mamnuucayo in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga gudbaan deegaanada Puntland. Siciid Deni isku dayo badan ayuu sameeyey, tallaabooyin dhowr ayuu qaaday, isagoo raba xataa inuu dagaalamo, laakiin reer ahaan iyo ciidan ahaan iyo cudud ahaanba waa loo awood sheegtay. Magaalooyin badan ayayna isaga gudbeen ciidamadan, iyadoo inta badan aysan rasaas dhicin. Go-aankan waxay muujinaysaa kalsooni darrada dhalatay iyo is-hor istaagka tooska ah ee lagu sameynayo ciidanka dowladda dhexe ay ku leedahay deegaanada Puntland. Haddaba dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ee xoogga federaalka Soomaaliya oo horey uga sugnaa qaybo ka mid a deegaanada Puntland iyo hareeraha magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo deegaano kale waxay bilaabeen diyaar garow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Arrintan waxa ay dhalisay cabsi xooggan oo laga qabo inay isku dhacaan ciidamada Puntland oo dhinac ah iyo kuwa dowladda ee xoogga ee Danab iyo kuwa BSF ta oo dhinac ah, iyada oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya mar kale hawada uu isku sii shareeraya, maadaama labada dhinac uu u dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo soo jiray 3dii sane lasoo dhaafay. Haddaba magacaabistii ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee saanada ciidan maxay wax ka bedeli karaa, maxayse ka dhibaysaa Puntland, sideese u saameynaysaa Siciid Deni? Xukuumadda ama xudunta xiisadda cusub ayaa si weyn waxa ay uga xiran tahay magacaabista dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya sameysay oo ay magacowday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ay u magacowday taliyaha qaybta 51aad, waa 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahaa dhammaan in ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland la hoosgeeyo hal talis oo ay isugu imaanayaan, islamarkaana ninkan la yidhahdo Takar uu hoggaan u noqdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay magacowday, qorshaheedana waa uu u dhaqan galay. Warar hoose oo hordhaca oo aynu helayna waxay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale hadda ay ku sugan yihiin Muqdisho la qorsheynayo in dhowaan ay gaaraan deegaanada Puntland, iyaga oo wata saanad ciidan iyo agab iyo hub loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada federaalka ah ee gobolkan ku sugan iyo deegaanada Puntland. Arrintan ayaa keentay in Puntland ay sii adkayso baraha laga soo galo magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Puntland si looga hortago isdhaafidda ciidankan iyo awood sheegashada ciidankan iyo si aysan u kulmin. Laakiin durbaba waa ay dhaqan geliyeen go'aanadaas oo ciidanku waa ay dhaafeen baraha control. Siciidanina waa uu u suurageli weysay inuu xakameeyo ciidamadan inay isku tagaan. Haddaba haddii ciidamada Puntland iyo kuwa federaalka ay ku kulmaan baraha control, iyadoo amarkii hore ee ahaa inaan la soo gudbin, waxay taasi keeni kartaa isku dhac gacanka hadal ayaa la leeyahay. Laakiin isku dhacyadii ama qaybihii hore ciidamadu waa ay gudbeen, laakiin qaybihii ugu badnaa ciidamada ayaa weli harsan, waana suuragal in isku dhacyo xoogan ay ka dhashaan, maadaama ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa BSF ta ay rabaan in awood ay ku gudbaan baraha control, halka kuwa maamulka Puntland ay rabaan inay celiyaan. Shacabka ku nool magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo waa Kaalkacyo waxay dareemayaan walaac xoogan, maadaama ciidamo dheeraada lagu arkayo gudaha magaalooyinkan. Xaaladan ayaa sidoo kale saameyn karta ganacsiga, isu socodka dadka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan isu socodka deegaanada Puntland iyo magaalooyinkooda muhiimka ah, iyadoo xaaladan Puntland xilligan ay ku soo aadayso marxalad xasaasi ah oo doorasho. Xasan Sheekh waxaa ka go-an in awoodiisa uu isugu geeyo inuu qabsado qeybaha ugu badan ee Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo guud ahaanba saddexdan gobol ee Bari, Nugaal iyo Mudug inta badan ee Puntland la isku yidhaahdo, taasi oo muujinaysa in cududiisa iyo awoodiisa suurtagal ay uga dhigayso in si deg dega uu ku guuleysto mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladan way isbedelaysaa daqiiqad walbana, waxaa suuragal ah in dagaal ay qarxaan, cabsina way taagan tahay. Siciidana wadnaha iyo farta ku haya. Wax walba uu kusoo kordho macluumaadka iyo wararka arrimaha la xiriira halkan kala soco, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirada sharafta leh, ugu horey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, dhalinyarada quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha iskugu jira, saxaafadda, dhammaan cid kastoo halkan joogto, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan caawa kulankan aan markii koowaad ahayn, markii labaadna aan ahayn, markii saddexaadna aan ahayn, in dhalinyaradii iyo madaxweynahoodii caawa halkan ku wada caweynayaan, iyaga oo xaaladaha dalka iyo amniga iyo horumarka Puntland ka tashanaya. Runtii waxaan isdhihi karaa waa nimco Ilaahayna siiyey oo la rabo reer Puntland oo dhan inay ku mahadiyaan fursadahan aysan gobolada kale aysan haysan. Xaqiiqatan, mudane madaxweyne, waxyaabo badan ayaad maanta halkan ka dhawaajisay. Runtii dhalinyarada aad arkayso caawa halkaa jooga waxaa iskugu jira jaamacadihii, saxaafadii, ganacsatadii, ma garanaysaa, cid walba oo bulshada ka mid ah, culimadii, dhammaan way ku jiraan. Dhalinyaradaasaa arkaysa, mudan madaxweyne, waa dhalinyaradii dhashay qaybtood burburkii Soomaaliya xilligii Puntland la asaasay qaybtooda dhasheen. Nimcada iyo nabadda ay halkaas soo gaareenna waa qayb iyaga ka mid ahayo. Caawa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhalinyaro. Runtii waxa u weyn oon rabna caawa inaan wada idaashano, madaxweynuhu nagala hadlay, waa meesha u yar oo waxa weeyaan amniga iyo meeshaa seexanaysa iyo meeshaa kasoo kacaysay in lagu dhaho ilaasho. Xaqiiqatan waa jidhaa caqabado badan oo nagu geedaansan annaga dhan, waxyaabo annaga nagu maqan oo khaladaad ah, waxyaabo dowladda nooga maqan waa jiraan intaasoo dhan, laakiin lama raba in ayna tusto Puntland burburkeeda. Wax walba waa lagu heshiin karaa, waa la iskaga dagaali karaa, ilaa nabadda Puntland maahe. Waxaan u baahannahay sida nabadda Puntland hadda u dhisan tahay inay weligeed u dhisnaato. Waad ogtihiin Puntland canshuurta ka soo baxdaa iyo deegaankeeda waxa ka soo baxabaa lagu kabaa ciidamada iyo horumarka dalka ka jira. Waan ognahay shaqo la'aan waa jirtaa, tahriib waa jirtaa, caqabado badan oo dhallinyarada horyaala way jiraan. Haddana ma rabno inayna tusto in aan nabadeena iyo caanaheena iyo waxaan cabayno oon soo kacayno oo gabar walba gaarigeeda wadato gurigeeda aadayso inaan iska burburino. Xaqiiqatan Puntland dadka ka soo jeeda waxa ay rabaan way bandhigtaan, way sheegaan, mana qarsadaan, sababta oo ah kuma jiraan gumaysi. Maamulada kale hal qof oo ka hadli kara danta guud kuma jiro. Sida saxda ah lama rabo inaan moogtahay nimcada Ilaahayna siiyaan ku caasino. Annaga oo sidaa ay tahay oo siyaasaddii aan dareen ku yeelano oo wax walba aan ku yeelanay, maanta waxaa loo wada baahan yahay inaan jahaynta Puntland ka wada qayb qaadano. Daraad bay ahayd markii wasaaradda dhalinyarada Soomaaliya ay soo magacaabaysa guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaa jira dhalinyarada shuruuc u taala inay iyagu isdoortaan, ururadooda isdoontaan, Gobollada iskaga yimaadaan, isdoortaan, hal qof iyo hal cod Puntland, ilaa xildhibaan, ilaa guddoomiye, ilaa baarlamaan aan rajaynayno inaan gaarno, dhammaantood waxaan ku nimaanaa xor iyo xalaal. Shalayta, mudan madaxweyne, waxaa dhacay wasaaradda dhallinyarada Soomaaliya inay soo magacaawdo guddoomiye. Qaabka loo magacaabaa rabaa dhallinyarada iyo waxay tabanaysa inaan wax yar aan u beeyaamiyo. Waxaa loo magacaabaa guddoomiyaha guud ee qaranka Soomaaliya qof gobolka Banaadir ka soo jeeda. Banaadir dad badan baa ku nool, hal qabiiloo ka mid ah. Ku-xigeenka waxaa loo magacaabaa qof Puntland ka soo jeeda. Puntland ummadoo dhan baa ku nool, hal qabiiloo gooniya. Ku-xigeen labaad ayay sameeyeen oo baabka dhallinyarada meelba aan kaga jirin oo la siiyey Koonfur Galbeed. Xoghayaa la sameeyey, waxaa la siiyey Somaliland. War waxaas ma dhalinyara? Ilahay baa idinku dhaariye, ma dadkaasaan wax la qaybsan karnaayo meel ka wada hadli karnaa? Ilahay baa idinku dhaariye, sidaas samaynaya. Qabyaaladii ay ku dhisnayd mataqaanaa dowladda Soomaaliyaba waxay ku dhiseen dhallinyaradii. Ninkii dhallinyarada ahaa maanta kama hadli kala khaladka ka jira meesha la dhaho Soomaaliya. Duruufahaas marka inaan ka hadalna anagu reer Puntland waa wax anagu aan gaarnay. Run ahaantii waxaan isdhihi karaa baraaraha kan Ilahayna siina ugu xamdi naqno, waxqabadka, horumarka, kalluumaysiga, jaamacadaha, ganacsiga, kafeteriyada la furayo, kulli waa dhalinyaro. Mudan madaxweyne, caqabado badan baa jira sidaad ka dhawaajisay, oo ugu horeysa qabyaaladu, ay ku xigto ganacsatadu. Ganacsatadu lamber 1 bay ka tahay dib u dhaca iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Shay walba waxay rabaan dibadda inay ka keenaan. Dowladdu waxay awood u leedahay in ay naga xakamayso ganacsatada istikiinka, faynka, caagadaha kulli bannaanka ka keenaysa. Shirkado yaryar baa jira biyaha keena, iyaguna caagada biyaha lagu cabo xitaa gadaal ma celin karaan. Mudane madaxweyne, caqabadaas shaqo la'aanta lambar 1 bay ka tahay dhalinyarada. Lambar 2 waxaa kaa xirfad la'aanta, xirfadii oo aada u yar. Carbo meesha la dhaho Waaciyo waxaa nagu yaala xarun weynaato oo loogu talagalay in dhalinyarada Puntland lagu xirfadeeyo. Ilaa hadda waxay yaran tahay in dhaqaale la heli waayo hay-adeed. Waxaan u baahanahay inaan meeshaa kicino, xirfadaha aan wada barano. Ma rabo hadalka inaan ku dheeraado oo caawa dhalinyaro badan baa halkan ka hadashay. Madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey, ugana mahad celinaya inuuna dhagaysto oo dhalinyaradaasoo dhan iskugu yimaadaan. Wuxuu ka dhawaajiyey dadka civic society ee ka shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, hadday ahaan lahaayeen ururada dhalinyarada, inay hay-ad wax ka sugaan. Hay-adda la'aanteed xataa wasaaradahan socon karin sida saxda ah. Annagu waxaan u baahannahay, mudan madaxweyne, dhalinyarada halkaa joogta qaybtood ma shaqeeyaan. Maalin walba kulamo wacyigelimay qabanaa, lacagteedaan ka bixinaa, budget gooniya dhalinyaradu ma leh. Guri kira ah baan ku jirnaa 15 sano. Wasiirku markhaantigu ka yahay. Hodanna waa isku dayday guryihii la qaatay inay soo celiso. Wasiiradda aad baa uga mahad celinaya. Anigii oo guri kiraa ku jira oo budget aan haysan oo haddana wacyigelintii, amnigii dalkii, wax walba ka shaqaynaya, dee hay-ad inaan u tago maxaa ii diidaa? Ilaa dowladda waxba kama hayee. Soo inaan wax ka helo dowladdii maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan baa uga mahad celinaya. Ilaahay waa markhaanti, madaxweynaha dowladda Puntland waa markhaanti, wasiirada iyo dhalinyarada halkaa fadhiyana waa markhaanti. 10 jeer tiro ka dhan baa madaxweynaha waxaan ka codsanay guriga kirada naga saaro. Dowladda waxay dhistaa guryo badan, waxaa ka horeeya bangiyo, maxkamaday dhistaa, indhihiina ku aragteen. Dowladdu hal guri ee dhalinyaradu habeenkii shaax ku cabto, ku caweyno, xirfadeennana subaxii ka samaysano, wacyigelintii iyo dalkii aan ku difaacno, dee dowladda hana siiso. Codsigaan iyo sida tan inaan u hadlana dee maaha waxa aanu kasbaday. Madaxweyne, adaana siiyey oo waxaad tii dhallinyaradeeda xor baatiin, hal qof iyo hal cod baan ku soo baxdeen. Waa idin soo hor fariisto bil walba, 2 bilood kadib maxaa dhallinyarada tabayan baa leedahay. Waa kaaga mahad celinayna, haddana tabashadana waxaan rabnaa inaa wax ka qabato. Shaqaalaha dhallinyarada gabdhaha u badan cisbitaalada ka shaqeeya, cisbitaalada gabdhaha ka shaqeeya $100, 150 bay ku shaqeeyaan. Madaxweyne, subaxii 6dii bay soo galaan, 4 saac bay ka baxaan. $100-ka hadday tiraahdo faamilkaygaan ku biilaya, kama tegi karo. Qof bannaanoo shaqa la'aana lagu buuxinaya. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyaradu waa inay la xisaabtamaan dadka private-ka haysta oo dadka silciyey. Ma kofargarayn karno. Reer Puntland waa isku nool yihiin, ma aha gobolada kale. Gobolada kale qof walba lacagtiisa isagaa jeebka ku shita, laakiin qofka reer Puntlandka ma kobco. 10 sano, 15 sano shaqaynaya, meeshiisa buu taagan yahay. Sababta ma taqaanaan? Waa budgetka oo yar iyo faamilkii oo ku xiran.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, codsigaygu mar walba waa taagan yahay. Puntland muqadas weeye, ilaashaheeda iyo nabadeeda sidii aan Daacish iyo Al-Shabaab aan uga xoreynay ba haddana u xoreynaynaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaad dib noo soo fiirisaan. Wasiirkaygu halkaasuu joogaa, baarlamaanku waa furan yahay, miisaaniyadda ku noqo wasiir. Lacagta miisaaniyaddu waa yar tahay, wasaaradaha ugu yarba iyada wasaaradda amniga ka mid yihiin. Waa inay wasaaradda dhallinyaradu 80% bay matashaaye. Waa.